Dhammaan shacweynaha, miidiyaha, ciidanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal, marwooyin, mar koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo amni qabna, nabad qabna, aan maanta ku damaashalaynayno kuna qabanayno maalinta toddobaadka dalxiiska Puntland, xeebta Mareero ee galbeedka ee bariga magaalada Boosaaso ee buuraha Calmiskaad. Mudanayaal, marwooyin, hadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahad ballaaran u jeedinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii hormuud u ah dagaalka aan kula jirno argagixisada Calmiskaad ee meeshaa maanta joogna ay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, mahad ballaaranna iska leh shacabweynaha reer Puntland, reer Boosaaso, oo qayb ka noqday dagaalkaa lagula jiro. Mudane marwooyin, bandhiggeennu maanta sanadkan wuxuu daaran yahay nabadda. Waxaa si wada jira uu soo wada qabanqaabiyey dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo wasaaradda dalxiiska baa soo wada qabanqaabiyey. Waxaana halkan ku doorannay Mareero iyo buuraha ay naga dambeeya, maadaama ay qayb ka yihiin buurihii Calmiskaad. 10 kilomitir halkan markii laga socdo waxaa lagula dagaalamayaa argixisada Daacish, kuwaasoo waxaa weeye gabagabadii ku jira. Halkana maanta waa ku dalxiisayna, waa ku damaashaadayna. Awooddaas Ilaahay ka sokow waxaa iskale idinka. Waa mutaysataan inaad ku dalxiistaan goobaha aad xoraysateen. Waa mutaysataan goob kasta iyo meel kasta oo nin walba oo isku daya, ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, oo argagixisaa ama nabaddiida, waxaad mudan tihiin inaad meel walba ku dalxiisi kartaan, aad hawshiin